بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waayahay, gugulenews.com waa hambalyeynayaa marka ugu horeysa, maadaama halkan iga wareystay igana duubaya maansadii Qur-aanka Kariimka ahayd. Qur-aanka Kariimka waxa weeyaan Qur-aankii waa qowlullaahi. Waan jecelay cid kastoo iga duubta. Waxay maansada Qur-aanka ku daabacantahay buuggan la magac baxay Samadoon, oo ciddii u baahatay ay ka heli karto buuggan. Maansadan Qumaati waxay ka hadlaysaa Qur-aanka Kariimka inuu kala baxo tawxiid iyo qisas iyo axkaam. Waxay soo baxday 8-dii Nofembar 2006-dii. Waxa ay tiri, baxriga ama badda ay ku jirtaana waxa weeyaan baddii salliga Nebiga. Allaahuma salim wasalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Markaa baddaas waxay la af Soomaaliya ku noqonaysaa: maroodi, maroodi, maroodi cadhoole, markii cola sheego cadaada ku meere. Beriga hore Carabi waxay ahayd facuulun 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 facuul facuulun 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 facuul. Dabeedna waa halqaafliya maanso. Haddaan ku qaadaa: halqaafliya maanso, hawraar qota dheer leh, halhays la qorsheeyey tixeerqa. Laakiin si dadku wada fahmaan waan nii dhigdhigaya. Halqaafliya maanso, hawraar qota dheer leh, halhays la qorsheeyey, tixeer qaran taagan, sugaan qasti weyn leh, intaan ka qoraayay qaraar murtiyaysan, intaan quminaayay heraab qubanaysan, intaan isku qaaday higaad qaradeed leh, mid qaabka taneera hore uma qorshayne, markaan qaradkeeda qumaati u saafo, si qaaliya maaxda muxdeeda u qeexo, adoo qaran weyne, waxaan qalqaloocsho ama iga qabiixmo amaan qumanaanin mar dhow qaban doona, adoo qalbi fiican qumaati u fiiri. Dadyow qaran weyne, muhiimadda qaadir Qur-aanka ku dheehayan oo ka qiraayo quluubtiyo maanka, markaan ka qisooda, haddii qalbigaagu qushuuc yar dareemo, quwiil xasuuso. Dadweyne, Qur-aanku war maaha qof keenay, qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, wargeys qoran maaha, qareen kuma doodin, abwaan ma qorshaynin, fanaanno ma qaadin, wadaad qalinduuri dadka uma qormaynin, nin qaad ku mirqaamay qowl uu yidhi maaha, digtoor shan qof baadhay dawadu qoray maaha, qabaanno ma sheegin, qowsaar kuma baanin, qiraaliya maaha, gargeed lagu qaaday, qusuusan ma keenin, wasiir qodobeeyey, ustaad iyo qaari midnaan ma qorshaynin, qaanuun laga reebay quruun hore maaha, qoraal nebi maaha, qataar sixir maaha, qowdhidhi ma sheegin, duq soo qabaxleeyey, heshiis kuma qaadan, dad qaarad ku noolna wax qayba maha. Intaaba markaan kuli maaha, waxaad iga filaysaa inaan kuu sheego wuxuu ahaa Qur-aanka Kariimkaah. Qur-aanku, dadweyne, daliil qoran weeye, dastuur quman weeye, qowlkii Rabbi weeye, qaynuun alle weeye, Ilaah quwadiisa qiraal sugay weeye. Quduusalmacbuudku qasdigu u abuuray waxaa qofku uman qarqorada uunka kitaab qoray weeye, khilaafna ma yeesho. Xaqiiqsa Qur-aanka qofkii u rumeeya kalkiisa quluubta hubaa lagu qaato, si fiican u qaybo qiimaa u sugnaaday quwiil ogsan. Ninkiisa khilaafo Qur-aanka Raxmaanku khasaare ma waayo. Markaadse khusuusan kitaabkan Qur-aanku intuu qara leegiyey qumaati u dhexo hee dadyow qaran weyne, bar baa ka qisooda tawxiid qoto dheer leh, sifooyinka qaadir, asmaada quwiile, qaraarsamidooda, qaybaha dunideenna habkuu u qorsheeyey, waxaa qalab saara quruxda ugu yeelay, siduu qalinkiisu khilaaf uga dheeriyey, sidaan qalalaasay qofkaani sameeyey intaa uga qaadin, sidaan qolo diiday korkiisa u qoomin, midhkaa ka khasaarin, hallaaqani sheegtay wuxuu quwad leeyay. Waa tawxiidkii baan halkaa ku ururinay qaybihiisii kala duwanaa. Dabeedna waxaan iminka u gelaynaa axkaamtii. Axkaamta waxay u kala baxdaa cibaadaadka iyo mucaamilaad. Cibaadaadkaynu ku horreyn doonaa inagoo usoo qaadanayna shantii arkaanu Islaam, kabacdina waxaynu ku xigsiin doonaa mucaamilaadka. Dadyow qaran weyne, qaynuunka Ilaahay markaad quru eegto barbaa ka qisooda. Axkaamta Qur-aanka quwiila ku dhahay axkaamta u qaybsanin qaadiru doortay cibaado u qaasa in loo qasdi yeelo. Hadday tahay qowlka qoftaa in rumeeyey hubaal ugu qaatay ilaa qiridiisa, khushuucda salaada, qadoodiga soonka, sakada qof u baahan qumaati usiinta, markaad qarash haysa qiimaha xajku leeyahay ka qaybgelidiisa. Dadyow qaran weyne, axkaamta qudheeda barbaa ka qisooda macaamil quseeye qaynuunka hagaaya qurumaha uman.
Barbaa qodobeeya hanaanka iyo qaabka hubaal qabad, hanaanka iyo qaabka rug loogu qormeeyo lamaano isqaatay, lamaano si qaable marqaadi asteeyey ka qayb galay, shaahid qoys loogu sameeyo, waa nikaaxii. Barbaa qodobeeya hanaanka iyo qaabka hubaal qabadsiiya lamaane qardoofa dhexdooda ka qiiqday in loo kala qaado qoraalka nikaaxa, taasna waa furinkii. Barbaa qodobeeya haddii nabar qooni qof gaadho korkiisa intaan laba qaylin qas loo tafaxaydan wixii u qalmayay in la iskaga qaato axkaamta qoraysa, kaasna waa qoontii. Barbaa qodobeeye intaan qudh la gooyey qardoof ka abuurmin, hub la iskugu qaadan, qabiil ku dhaqaaqin, qabiil kala weerar, haweenkuna qiiro gubaabiya qaylo dibnaa u kala qaadinaya aan la quweynin ibliis qaradkiisa, amaan la khilaafin qaynuunka Ilaahay axkaamta qoraysa in laysku qisaaso, waa kaskii. Hadday qarmi weydo axkaamta qiraysa inaan xalqatoobin, axkaamta qoraysa magla iskaga qaato horweyn iyo qaalmayn qaadir baneeyey, taasina waa kamay. Hadday qarmi weydo waa qaybtaasina waa kaskiya kama iyo dilkii. Barbaa qodobeeyo wixii qabanayay haddii qasnad buuxda nin qaafili taabto oo tuug iska qaata adduun qalo leeda, waa xatooyadii. Barbaa qodobeeya axkaam qoto dheeri quwiila u siiyey inay kala qaato hanaanka iyo qaabka u qaybsho, u qaybsho hubaaligu qaybsho wixii dhaxal qoysa agoomaha qaadir duqii dhalay qaatay, taasina waa dhaxalkii. Barbaa qodobeeya axkaamta qusaysa inay u garqaato dadayn kala qaatay marqaanta dhexdooda khilaaf ka abuurmay isqaanabid keenay, ayatudayn ugu dheer baa halkaa kasoo degtay Qur-aanka. Barbaa qodobeeya si fiican u qeexa hanaanka iyo qaabka Ilaahu qorsheeyey jihaad lagu qaado qufuru raxiimka kufaar qiri weyday dadyow qaran weyne. Qur-aanka raxmaanka barbaa ka qisooda wixii ifkan qooma. Imka waxaynu gelaynaa qisaskii. Qisasku waxay u kala baxaan taariikh iyo qeyb. Taariikhdaynu ku horeynaa, qeybka ayaynu ku gabagabaynaynaa. Barbaa ka qisooda wixii ifkan qoomam daraad ka qarqoostay, intii qolo xoogle quwiila halaagay, intii biyo qaaday Ilaah ku qarqoonshay, intii qaran buuxa ku baaba'ay qaylo, intay qolo laysay dabayl qof mareebi, intii laga qoomay hanaanka iyo qaabka qof ruuxa la siiyey ee ay quruxdoodu qalfoof bahalowday qiraad laga yeelay, intii kibir qoorin qardheer uga duushay, intii kufri qooqay rasuul quman diiday, intii qolo fiican quwiila hanuunshay. Barbaa u qorshaysan ayaanta qiyaame qisooyinka yaalla si loogu wax qaato, si loogu wax qaato. Hadday tahay qoomka ay qaaf naga hayso ku qoofalay mawla qarnayna ku dayray, ilaa qaran weyne galbeed qoraxdeenna qacwaagu iftiimay qur looga arkaayo, ilaa qaran weyne badaa lagu qaybshay qaybaha dunideenna Ilaah qarqin doono, ilaa qaran weyne ay suurtu ku qaylin quruumaha gaadha, ilaa qaran weyne ayaanta qiyaamee dadkoo wada qaawan qubuuraha iilka qufururaxiimku kasoo qufi doono, ilaa qaran weyne qof baan camalkiisa kitaab lagu qeexay quwiila horkeena oo uu ka sad qaado miisaanada qaadir, ilaa qanigeennu dadkoo dhan u qaybsho in qaadir ka buuxsho cadaab qarqadhaysa, cadaab barhqabowyey, barhqaaciyo naariyey, barhqay la yidhaahdo, hubaalna u qaybsan kuwii iska qaatay, qof maalu dembaabo, xaaraantana quutay, agoonta qiyaamay, ku qooqay adduunka qam eebba ku siiyo. Ilaa qaran weyne dhan kale qanigeennu qumaati u geeya jannooyin qorshaysan kuwii dhabu qaatay Qur-aanka Raxmaanka.
Waa tahay, hadda maxaa?
Abwaan, dadku waxay isweydiinayaan su-aalo badan. Abwaan Jiheeye, waxay leeyihin waxaad noqonaysaa abwaankii ugu horreeyay Qur-aanka ka maansooday. Maxaad is leedahay way kugu dhalisay inaad Qur-aanka ka maansato?
Runtii waxay ku dhalisay in maalintaa waxay ahayd maalin Jimcaha, saacatulijaabay ku beegnayd. Arday yaryaroo Qur-aanka dhamaystay ayaa aan ku dhiirigelinayay sidaa daraaddeed, laakiin ismaan lahayn alaaburkii ka horreeyay Qur-aanka kamay gabin. Nasiib baanu helay, waa hadaf min fadli Rabbi.
Buug ayaad soo saartay ladhaa Samadoon, ood qortay oo tacab badan gelisay. Muxuu buugaga kale la qoro buuggaagani kaga duwan yahay?
Buuggaygani wuxuu kaga duwan yahay Buuggan waa Samadoon, sugaantayda ayaan ku qorayay.
Maxaa si kugu dheliyey?
Markii dambena macalinimadeydii ayaan ka faa'iideeyey. Qayb watii manaahijta ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ay loogu talagalay ayaan ku qoray. Waxa uu kaga duwan yahay buuggaygani, waxa uu ka kooban yahay 522 page.
Waa tirada page numberka uu ka kooban yahay kitaabka Qur-aanka ahi. Maansadii aan ku bilaabay markan qoraya waxay ahayd maansadan ku saabsan Qur-aanka. Waxaa ku jira 63 maanso. 63-kaa maanso waxaa aan uga jeeday daadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa inta ahayd. Waxaa wax ka yidhi 13 qof. Nebiguna 13 sano ayuu dacwadda ka waday Maka. Buuggayguna waa dacwad. Waxa uu ku wax ka soo yidhi oo soo akhriyay 13 qof. Alfabeetka Ingiriishka markaa tirisa, xarafka 13aad waxa weeyaan M, magaca Nebiga ayaa ka bilaabma. Sidaa daraaddeed numberka M la yidhaahdo marka aad shahaadateynka iyo arkaanu Islaamka iyo iimaanka isku geysana waa 13. Markaa numberka 13 waxa weeyaan numberka Islaamka. Dabeedna 13 qof ayaa diintii Nebi Ciise rumeeyey. Astaamo badan oo noocaas ayuu kaga duwan yahay. Suugaantayda ayaa ku jirta qaybta dambe. Waxaan ugu talagalay uu kaga duwan yahay qofka akhristaa ee si fiican u dhuxa, haddii aanu gabyin xataa inuu gabyi karaan ugu talagalay.
Waan gartay, abwaan. Waxbaa la isweydiinayaa, markaad abwaantay koley dadku waxay ka fikirayaan jacayl baa ku dhacay inta badan abwaanada. Ma jiraa, abwaan, wax jacayloo kugu dhacay? Hadduu kugu dhacay xitaa ma ka gabayday, ma ka maasootay, ma ka heestay?
Kolley jacaylku waa wax dadka ku jira. Suyina linnaasi xubu shahwaati min annisaa, waa wax lagu abuuray laabaha bini aadamka. In badan ayaan ka hadlay. Markaa jacayl waxaa la yidhi haddaan gabayga uurkoobukuyo arami kaa keenin ya ama aan u maliyo kalgacal kugu ishbaaraynin, afkoo laga yidhaahdiyo tixuu arah ma yeeshaan. Sugaantu waxa weeyaan hiba keentay ama waxa weeyaan hidakeen. Aniga waxaa la yidhi magacayga waa Abwaan Ismaaciil, Abwaan Yuusuf, Abwaan Cabdi. Waa hiddo, waa hidaraac sugaantaydu. Hibaduna kama marna. Jacayl badanna way igu soo dhacay, reerana waan leeyay. In badanna waan ka hadlay jacaylka, heesa badan waan ka tiriyey oo la qaado, oo ay ka mid tahay heesta tidhaahdaa idinkaa soo qaadan doonee inay yahay adaan kaa heloon kuhan weyn haye biigka qaado ayaa ka mid a hees weeyaan aan sameeyey. Heestaasoo qura ayaa ka halacsan kartaan jacaylkayga. Maxaan ku dhahday, heeso badan oo kale oo dee Cabdiqaadir Jubba qaado, Axmed Cali Cigaal heesu qaado baa jirto, dee iyadana la yidhaahdo Amaal oo aan xaaskayga u tiriyey. Dabeeto iyada laftigeeda waad soo qaadan kartaan oo waa eegi kartaan. Cabdiqaadir Jubba hees albadhan oo qaadaa jiro, Ayeeye la yidhaahdo, oo heeso badan oo jacayli ku jiraan. Markaa fanaaniin badan oo kale oo aan u dhiibay ayaa jiro. Heesaha hadda laga halacsan karaa qaybta jacaylka.
In badan baa la isweydiiyaa albankaaga Ayeeyo. Dadka qaar baa weydiinayo, war Ismaaciil ma ayay koris buu ahaa? Waa kan albanka ayeeye sameeyey oo kaftan haani ugu yiri. Bal ka waran, Ismaaciil, adigu?
Ayeeyo waa qaali, ayeeyadu waa qaali. Dabeedna waxa weeyaan kolley qof kastoo aanay korin ayeydii hadduu nolol kusoo gaadho, noloshiisa bar bay leedahay, korriinkiisa bar bay leedahay. Haddaanay isaga korinna, hooyadii ay korisay baa koriyey. Marnaba korriinka ayeeyo qofku ka maqan yahay meesha ma jiro. Sidaa daraaddeed ayeeyadu waa qaali. Ayeeyadu waa tii hooyadaba dhashay. Marka ayeeyadu xus bay u baahneed, waan xusay.
Abwan, goormaad ogaatay inaad gabayaa tahay ama ereyadii ugu horreeyay afkaaga ka soo baxa ma xasuuta?
Anigu waxaan dhashay 1982. Wixii ugu horreeyeyna waxaa iga soo baxay 89, laakiin si rasmiya waxaan isku ogaaday inaan abwaan ahay 2000. 18 sano ayaan imika si rasmiya isku aqaanaa, laakiin 89 marka la eego anigoo 6 jira ayaan wixii ugu horreeyey.
Ereyadii maxaad ka xasuutaa?
Ereyada ciyaar bay ahayd, hawdaanu tagnay oo inta ciyaartu kala yar baa qatay umbaan oo dabeedna janiser ka helo heleleliyo heleleye hobey gel jiraanahay hobey. Halkaasaan ereye noocaasaan mariyo, aanan imika aada usii karnayn oo dumaradii hayay baa iga sheekeeya oo berigaa habla ahaadee.
Abwan, buug ayaad soo saartay adoo dhalinyaro ku Ilaahay kuu suurtageliyay inaad daabacdo. Iminka ma jiraan buugaag kaloo kuu qorshaysan inaad daabacdo ayaga?
Iminka waxaan dhammaystiroon gacanta ka qaaday diiwaan la yidhaahdo Samakaab oo kan ka dambeeyey, oo sugaanteydii intan ka dambeysay ay ku qorantay, laakiin se kan ka weyn, kan 520-ka abuu ka wenyey. Waxaa kaloo aan dhammaystiray oo aan gacanta ka soo qaaday diiwaankii Hanqadh, ninkii la odhan jiray Abwaan Cabdi Iidaan Faarax Hanqadh, buuggiisa la magac baxay Boqorkay oo Heedhe ayaan gacanta ka soo qaaday oo aan isla sanad ka soo bandhigay.
Dhowaan waxaad ka timid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maxaa kuga xasuus badnaa intii aad ku sugnayd dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya?
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si fiican ayaa laygu soo dhaweeyey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo fanka iyo sugaanta iyo halaabuurada iyo sidii qiimaha badnayd ee laysoo dhaweeyey. Sugaan baan ka tiriyey, miidiyahan geliyey, gabayga Qaran Cidaad la yidhaah baan u tiriyey. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan aada u hambalyaynayaa madaxweynuhu sida uu dadkiisa iyo dalkiisa iyo afkiisaba u jeceliyey. Waxaan hambalyaynayaa siduu Oromada iyo dadka kale iskaga celiyo, sida uu ummadiisana ugu gargaaro, shisheeyahana iskaga celiyo. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Si fiicanna waa laygu soo dhaweeyey, waana dalkaygii. Horena waan u tegey, mar dambena waan ku noqon doonaa. Abwaanka Soomaaliyeedna xuduud ma laha.
Haddaynu kusoo noqono teena Somaliland, maxaad xukuumadda Somaliland ee iminka uu hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi ee waqti xaadir ka taagan, maxaad awaan odhan lahayd?
Xukuumadda aad baan u hambalyaynayaa. Muuse Biixi Cabdi oonu saaxiibnay, aada iskugu dheernay, aniga oo yaroo carruur ay dhiirigelin jiray ayaa haystaa. Waa iminka waxay dhalatay dowladdu intii aan maqnaa, iminkaan kusoo noqday. Iminka waxaan tii ugu aan ugu hagarbaxa badnaa inay noqon doontaan malaynaya tan.
Awaan, maxaa kugu dambeeya tiriso iminka? Teeda kale waxaa lasoo sheegayaa abaaro. Awaan, maxaa bal ka odhan lahayd arrinta?
Abaaraha kolley sugaanan ka tiriyay way jirtaan abaaraha ugu talagalay. Dabeedna iyakana mar baan idin qaban doonaa, imika ma qabanayo, laakiin mar baan barnaamij gaara u samaynaya.
Ugu dambeyn, maxaad halkan ka gudbinaysaa awaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi?
Waxaan leeyahay, shimbiri qoorqabad biyo kuma cabta buu Daahir Riyaale beri ku mahmaahay. Waxa weeyaan canankayaab reer ma doojo. Ummadda waxaan leeyahay, diinta waxay idin faraysaa inaad ulal amrigiina ixtiraamtaan. Ulal amrigana waxaa la farayaa inuu shicibka u shaqeeyo, inuu ogaado inuu shaqaale shicibka u diran yahay. Waxaan leeyahay, dowladoo lacaayaa dal wanaajin maaha, iyadoo la garab istaago oo han hesha ayaa habboon. Waxaan leeyahay, ictiraaf kelmad la yidhaahdo ayaad moodaa ideology noocaasa in laynagu haysto, laakiin haddaynu idhaahno maba doonayno, in waxaa laga yaabaa teena ay noqon lahayd oo laynoo tanaasuli lahaa. Marka waxaan idin leeyahay, hal adayg iyo howlkarnimo wax walba ha lagu eego. Fikradaha caalamka iyo waxa laynagu gumaysanayana inagoo xora dalka ha la hogaamiyo. Dadkana waxaan leeyahay, buuqa ha laga daayo ya iyo xintirafajaaska.
Kaasi waxa uu ahaa awaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi oo ku magac dheer Awaan Jiheeye, iyo oon kula kulannay maanta magaalada hoteelka Mansuur. Waa anigoo ah Mustafa Janaale Caydaruus iyo bahda Guuguule iyo bahda Hayaan News. Waxaa leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.